Maxamed Cabdi Ibraahim iyo Daljir dhammaanteed shaqaalaheeda waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa bisha barakaysan oo Ramadaan. Horta waan ugu hambalyeynayna shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland gaar ahaan dhammaantood iyo kan Boosaaso. Waxaan leenahay bil barakaysan oo Ilaahay barakeeyey weeye. Marka laga faa'iidaysto, qof walba oo Islaam inuu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Iyada intaa kadib, Ramadaanka in haddee wax kasta waa la xaaraameeyey, maantay dhalatay intii waagaas ka beryayo wax cunaa inaan la karin karin, la iibin karin. Wixii sababi ay shareecadu u banaysay dad xanuunsan aan bahalkaysan maayo, inta kale cidna laga aqbali maayo. Meheradaha, meelaha lagu sheegayo, meel kastaba waa ugu tegayna haddii Alla idmo, lana ogolaan maayo, lagana aqbali maayo. Tallaabada ku habboon baan laga qaadaya qof kasta. Arrintaan u dirayna waxaa weeye, qof walbow haddaad hore ugu jidhana hadda ka bax, haddaadan gelina haddaba dib u gelin.
Waa garta. Marka hadda waxyaabaha meelaha fagaarayaasha oo kale hadda lagu iibinayo qaadka oo kale ka mid ah oo xilli hore subaxnimadan oo kale magaalada soo galay. Marka arrintaas iyada ah wax shira ma ka qaadateen?
Isaga laftigiisa waxbaa la iska weydiiyey, jawaab baa laga bixiyey inaan mar dambe waxyaalahaas oo kale aan waktiga cunnada xilliga afurka ka hor aan waxaas la aqbalayn. Qof dee qaadanayahoo magaalooyin kale iyo waddan kale loo qaadayo ama degmooyinka ama tuulooyinka, dee waxaas waa safarada caadiga, laakiin magaalada dhexdeeda laga aqbali mayo in waxaa lagu gado.
Waa garta. Dhinaca kale waxaa jiray habeenadan dambe in magaalada meelaha qaarkood inay wax ka dhacdhacayeen oo ugu dambeeyey ee saldhigga biyo kulle ee xalay wax lagu tuuray oo la sheegay in askari inuu halkaa ku geeriyooday. Arrimahaasi ilaa hadda maxaa tallaabo aad qaadeen?
Arrimahaas waa iska jirjiraan, waxyaala yaryar oo dhacaya waa meelo badan ay ka dhacaan, adduunka o dhan bay ka dhacaan waxyaalahaasu. Kareemka waa iska dhacay, meel ummadi ku nooshahay kareem waa iska dhacayaa. Tallaabooyina waa laga qaaday, waana lagu daba jiraa, waana la wadaa baaritaankii iyo hawshu meeshay ahayd iyo kulli iyo formationo badan baan ka haynaa, waana soo bandhigaynaa dhammaantood.
Sidoo kale waxaa jira in habeen hore isna qof shacaba meydkii isbitaalka la dhigay. Marka arrintaasi maxay la xiriirtay iyada laftigeeda, maxaase xog aad ka haysaan?
Dadku dee waa dhimanayaan. Qof shacab oo iskiisaga dhintay oo meelaha ku dhintay oo Oromayaa jiray oo Hilaac meeshada ku dhintay. Dabcan waxaan u malaynaya kaasi aad u jeedaa. Marka kaasuna qof waxa weeye sidiisa isaga dhintay buu ahaayo, wax dhiba ma ahayn.
Maya, waxaa jira qof la yidhi gaari baa laga soo togtay oo la yidhi isbitaalka meydkiisa la dhigay oo habeen hore.
Waa jiray nin kale oo dhalinyaro ah oo isagana ay dee qolyahaas sharwadayaashaas ay meel ka mida magaalada ay saasoo kale xabada ugu rideen, xabadihiina kabacdi u dhintay. Isagana waa la hayaa riboodkiisi iyo wixiisi waa diyaarsan yihiin, waan lagu daba jiraa, waana soo bandhigi doonaa haddii Alla.
Muxuu ahaa marka qofkaas?
Dee wuxuu ka mid yahay dadkaas dhalinyarada ayoo magaalada ka mid aho, dadka deegaanka ayo deganoo la yaqaanaho caanka ah weeye, laakiin wax dhib oo kale oo hadda isaga taariikh gaar ku ah ma jirtin.
Marka maxay tahay marka sababaha qofkaas shacabka loo bartilmaameysan karo aad is leedahay?
Waa waxyaalaha dee sharwadayaashu iska wadaanin weeye, laakiin hadda ma ka hor dhacay inta baaristu dhammaan doonto. Haddii wax baaris ku jira weeye, baaristaa kabacdi baan soo bandhigi doonaa haddii Alla.
Waa gartay taliya. Dunida wax walba ay ka dhici karaan, taa ma xumo, laakiin idinku hadda mas'uuliyad baa idiin saaran in amnigii bulshada inaad ka shaqaysaan. Marka arrimahaas miyaysan dareen idinku lahayn oo dad ka damaqanaya oo arrimahan inay jawaab ka bixiyaan diyaar u ah miyaydan ahayn, mise dunida kale haddii ay dhacdadu ka dhacdo Boosaasan ha ka dhacdaa leedihiin?
Adeer maya, taas uma lihin anagu. Waa waqtigaan usoo jeedno iyo dhacdooyinka waqtigaan howlgalka kaga jiro. Qof walba magaalada jooga wuu hurdaa. Ma dhehayno anagu sida adiga kula tahana annaga nooma aha, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaanu waqti badan ku bixinno, saacad walbana aanu u taagannahay ammaanka dadka, qof kasta oo ku nool Boosaaso ama meel kale. Xogteedana inaan dadka la wadaagi doono. Markii horeanba kuu sheegaan u malaynaya, xog badan baanu dadka la wadaagi doonaa. Markaa aragtaanna ininkaa arki doona haddii Alla idmo.
Waa garta, laakiin kuwii ka horeeyey haddii aanay wax muuqdo aan laga qaban, kuwan sooma noqon karaan kuwo la ilaabay? Ileen waxaa jiray kuwo badan oo hore oo la yidhi waxbaa laga qabanaya oo bilooyin ka hor dhacay, ilaa hadda aan meelay ku dambeeyeen wax xoga laga helin.
Maya, kuwaan la mid noqon maayaan. Xogtii oo dhammaystiran baa arki doontaan mar dhow haddii Alla idmo. Waana soo bandhigi doonaa, dadkana waana wadaagana. Waxaan se uga digi doonaa barabokisyada niman kale oo tagsiilayaasha ah.
Waxaan ognahay barabokisyo badan in fala lagu sameeyo dembiilayaala. Ninkii aan barabokistiisa ku dhegsan tagsiile, maanta laga bilaabo waxaan u aqoonsan doonaa inuu isagu sharwado yahay. Nin walba oo magaalada ku sugan oo tagsiilo wata, si deg dega waxaan rabnaa inuu isaga report garayo meesha lagu diiwaangelinayo. Qofkii aan iska diiwaangelin waxaan u aqoonsan doonaa inuu sharwado yahay. Tallaabada ku habboon, meel kasta, guri ha ku jiro, wadaha maraayo, meeshuu marayaan ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inuu u tagaa.
Waa gartay. Marka barabokisyada inay isoo diiwaangeliyaan maxay tahay waxa xilligan muhiim ka dhigay?
Oo haddii adaaba sheegayaba, su-aashaadii hore waxaa tidhi nin baa gaari laga toogtay. Sababaha keenaya waa inuu qofku awal gabdhihii iyo dadkii suuqa marayay ayaa lagu afduubayay, lagu gabdhaha inta badan la yidhaahdo waa la kufsaday, waa la bahalkaya, dee barabokisyadaasi waxaas la sheegi jiray, laakiin hadda waaba ka duwanaatayba. Marka waxaan rabnaa qof kaste oo mas-uuliyad ka saaran tahay magaalatan iyo amnigeeda iyo dadka dee socodkiisa inuu gaarigiisa si sharaf leh oo deganaansha ku jirto uu u tago xaruntaas, marsadana wixii loogu talagalay oo ku dhegsado tagsiilihiisa iyo waajibkiisa sida qaynuunku dhigayo. Laakiin haddaan annagu gacanta ula tagno, haddii waajib ku habboon iyo ganaax ku habboon baa laga qaadi doonaa. Qofna laga dhaafi maayo, waddo kasta iyo guri kasta iyo meel walba loogu tegi doonaa haddii Alla idmo.
Waa garta. Haddii marka lagu qorto taas iyada ah, ma waxaad leedahay amnigii bay qayb ka tahay oo waa la aqoonsanaya gaadiidka?
Sababo badan bay uga tahay, sababo badan. Qofka jiritaankiisa iyo wanaagiisa iyo ganacsigiisay ku jirtaa. Dee qof hebel loo yaqaano, Maxamed Cabdulaahi loo yaqaano, gaarigiisu tagsiile yahay oo halkaa marayo, qofna dhihi maayo gaarigiisaa dhib u wada. Laakiin markaa gaarigaaga luuqyada la gasho, aadan ku dhegsan, aad ciidanka ka warwareegto, hadda ka wareegi maysid, ka wareegi kari maysid, waa lagu dabagelaya, waana lagu soo qabanaya, meel kastana waa loogu tegaya haddii Alla.
Waa taa. Ugu dambeyntii, amniga bulshada iyadaa ku nool, iyagaana ugu baahi badan oo u baahan, haddana mar walba wax dhacayaan bulshadii saameyn bay ku keenaysaa. Maxay tahay waxa ugu dambeyntii bulshada aada jecesha inaad la wadaagto?
Waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay. Waa Ramadaan aad iyo aad baan ugu boorinaya Ramadaanka. Kabacdi waxaan leeyahay laamaha ammaanka la shaqeeya, si dhow ula shaqeeya, aan wada shaqeyno. Boosaaso innagaa ku wada nool, qof walboo jooga wuxuu jecel yahay inuu ammaan ku noolaado. Marka dhammaanteen haddayna gacmaha is wada qabsan oo laamaha ammaanka aan lala shaqayn, haddii qof walbaba asagaa meel maraya, meel jooga, waxaan leeyahay qof walbow waxaan kugu baaqayaa inaad la shaqayso laamaha ammaanka.